Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 26-ka bisha 11aad 2024-ka. Waxaan idiin wadaa dagaal qadhaadh ayaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dagaalkani yuu u dhexeeya iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo weerar culus soo qaaday. Warbixin iyo muuqaal toosa ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa odayaal ka tirsan odayaasha beesha Ugaadeen oo mar kale fariin adag oo culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, welibana uga digay ciidamo beeleedka uu kusoo daabulayo Raas Kamboni. Haddaba iyagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadayno ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaan. Like to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, mila fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dagaal culus oo qadhaadh ayaa ka socda. Bal marka koowaad inta aynaan warbixinta rasmiga ah u gudagelin, ila daawada sida ay xabaddu u dhacaso.
Waxaa dhicilaa magaalada foodada laga daayo ay ka socoto. Magaaladu waxay noqotay qasbi. Waa lacagta xakiim. Haba soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Ceergaabo maanta ma sahlana, dhimashadii geeridu dhowr qof bay maraysaa. Saaka dagaal baa ka bilowday.
Runtii halkani ma aha Boqdhurkayn, mana aha Qorilugud, mana aha furimihii hore ee halkani ma aha Salinta, mana aha Boqdhurkayn, welibana ma aha Qorilugud. Waa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si toosa maanta banadka laysula tegay. Runtii xaalad xun ayaa ka jirta, xaaladuna way si cakirmaysaa kadib markii ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay shacab ku laayeen. Ugu dambeyse xaaladdu hal mar keliya ayay isbedeshay, waxayna isu bedeshay beesha argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba beesha Harti, oo weliba shacabkii magaalada deganaa ayaa gurtay hubka. Ogo weliba qalasyadii iyo ciidamadii xaqudirarka jamaahiirta SSC-na sidaas ayay ugu dhiman yihiin. Waxaa dagaalamaya hadeerto waa shacabkii deganaa gudaha iyo weliba ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, laakiinse ilaa iyo haddana looma xaqiijin tirada dhimashada iyo weliba tirada dhaawaca. Ma rabno inaan wax aan jirin iyo tiro dhimasho aan jirin aanu idinla wadaagno, laakiinse tirada rasmiga ah waan suganaa, waynana soo gaari doonaa. Isku soo wada duuduub, xaaladda Ceerigaabo way kacsan tahay. Ceerigaabo way foolanaysaa. Ma mataanay dhalasaa, ma saddex bay dhalasaa, mise lix lix ayay u dhalasaa? Xabaddu way ka dhex socotaa. Runtii arrinta Ceerigaabo arrin lasii fiirsan karana ma aha. Waxaan rabaa inaan hal fariin aan u diro madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo. Runtii dadka shacabka ah ee degan halka Ceerigaabo idinka ayay mas-uuliyadoodu idin saaran tahay. Idinka ayaa u dhaartay, welibana kitaab u maray inaad amnigooda iyo nabadgelyadoodaba aad difaacasaan. Waxaa laydinka fadhiyaa ama la idinka sugayaa inaad tallaabo cad aad ka qaadaan oo waafiya, inaad laba go'aan, inaad laba daran mid doorataan weeye, inaad Ceerigaabo aad faraha ka qaadaan oo aad tiraahdaan nagama tirsana ee waxay xisaabsan tahay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, iyo in sidii Boqdhorkayn iyo Qorilugud iyo loogu dhimanayay iyadana loo xoreeyo oo cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland shacabka maalin walba laba labo saddex saddexda u dilaya in laga gaadho oo weliba laga badbaadiyo. Haddaba weli xabado goosgoosa ayaa dhacaya, xaaladuna way sii Waxaana laga yaabaa inuu dagaalku uu sii ballaadho, welibana uu isla magaalada gudaheeda uu kusii ballaadho. Haddaba wixii warara ee soo kordha ee kasoo siyaada, welibana waxaan sugayaa tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo warbixino kale oo la isoo wado. Haddaba insha Allahu tacaala gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano odayaal ka tirsan odayaasha beesha Ogaadeen kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa mar kale fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Khaatumana waxaa leeyahay lama aqoonsanayo. Puntland way maqan tahay, Jubbalandna Raaskambooni baa ciidan laga dejiyaa laleeyahay. Waxaan leeyahay aga aga baan leeyahay anugu. Warse waxay u jiraa eegaan leeyahay anugu. Soomaalinimadii away? War meel bay ku taagan tahay, hala daaya taas. Waxaan leenahay annagu odayaasha dhaqankaan nahay, ragga garabka taagan, ragga halkaa fadhiya waa dhaqankii weeye. Waxna loo soo gudbiyey oo laleeyahay cabashadaasaan ka qabaa madaxweynihiinna ma jirto. Salaadiinta joogta Muqdishow guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa i garanaya waxaan leeyahay, ugaas maxaan dhahnaa?
Dareemanada, dareemanada.
Jawaab baan ka sugaynaa. Ma colaad Soomaaliyeed baa la abaabulahayaa? Madaxweynena ma
Runtii odayaashana waxay si toosa ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo abaabulka ciidamo beeleedka uu soo daabulayo. Waxay sheegeen inay xaaladdu hadeertu ay sahlan tahay, welibana meel dabada laga qaban karo ay maraso. Waxay sheegeen biri haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo inay tegi doonto qabiil. Haddii ay mar qabiil ay hawshu tagtana, hawshaasi waa ku daysay oo tusbax furmay ayay noqonaysaa. Odayaashani waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay iska indha tireen in maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsadaan, Puntlandna mar hore gacantooda ka baxday, hadeertana ay Jubbaland weerar toosa ay kusoo yihiin. Runtii halkaa waxaa kaaga cad in la kala qaybsamay maanta. Maamul goboleedadii beelaha Daarood oo dhan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula dagaalamaya, haddii ay tahay Puntland, haddii ay tahay SSC Khaatumo iyo weliba maanta oo ay ka taagan tahay Jubbaland. Haddaba arinta aad sugaysaa maxay tahay? Dowladda aad igala hadlasaa aad leedihiin jamhuuriyad federaal weeye, maxay tahay? Run aynu isu sheegno, aniga runta igu imaada. Meesha laba mid ayaa yaala, waa laba mowqif. Maamul goboleedadii Daarood iyo madaxdii ma joogaan, out ayaa la yidhi. Hadda dadka meesha joogana waa taqaaniin, laakiinse xaaladani waa xaalad ay iyagu dalbanayaan, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waxaana loo laaban doonaa 1991. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.